Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqliyo daawasho wacan saaxiibayaal, mar kale meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon: Hotel Jaziira, 3 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu ka dumiyey dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta waa uu eebsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo waaweyn ayaa hotelkaasi ka bilowday. Shir ballaaran ayaa ka dhacaya oo ka dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey xaalka sida uu yahay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale aanu idin hayno waxaa ugu doorka roon: Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, oo ammaan kala dullacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn rag laysla barbardhigi karo. Waxa uu yidhi Rooble: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo siyaasaddaannu isku qabanay, laakiin waxaan ka markhaati kacayaa in Soomaaliya horumarkeeda iyo guusheeda uu ka shaqaynayey, isla markaana aanu ahayn siyaasi waddanka bilolaqaystay. Warka ka soo yeray Maxamed Xuseen Rooble iyo macluumaad ku saabsan ayaannu idin haynaa. Akhbaaraadka kale aanu soo qaadan doonno intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ugu doorka roon: Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Madoobe, siyaasaddii ay ku darsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dhaxleen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta xitaa ururadii argagixisada ahaa dagaalkoodii uu ka hormariyo dagaalka labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland, siday sheegeen siyaasiyiin reer Puntland ah. Haddaba tani ma loo arki karaa in uu xaqii ka soo baxay siyaasiyiintaasi Puntland iyo Jubbaland madaxda ka ah? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan iyagoo dhammaystiran isku diyaariya goordhow. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka la garaya. Waa Talaatho, taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha Februari, sanadka yahay 2025. Muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro, mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Shir aad u ballaaran ayaa dhowaan la filayaa in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo dhexmaraya qayb ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shirkan oo abaabulkiisa uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isaguna ah mid ka mid ah siyaasiyiinta xilligan sida weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa shirka sidoo kale ka qayb gelaya siyaasiga Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka. Shirka waxaa kaloo ka soo muuqan doona Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Senataro waaweyn ayaa shirka sidoo kale ka qayb ah, oo uu ka mid yahay Senatar Xasan Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal. Shirkan ka dhacaya dhowaan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa xubnaha xaadiri doona ee baarlamaanka labadiisa aqal tiro ahaan waxaa lagu qiyaasay in ka badan 100 xildhibaano oo ka kala tirsan isbahaysiyada siyaasadeed ee siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan hogaaminayaan. Waxaana kordhay tirada xildhibaanada ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa sida weyn uga soo horjeedaa. Shirka ayaa looga hadli doonaa badbaadada waddanka iyo xaaladaha adag ee markaasi ka taagan waddanka, waxaana ka soo bixi doonaa go'aamo masiiri ah, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan si weyn uga walaacsan yahay. Ka hor shirka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa in ay markaasi qaaddo dhankeeda tallaabooyin siyaasadeed oo shirkaasi ay ku fashilin karto, laakiin shirka xogtaanu helnay waxay tibaaxaysaa in uu yahay shir aad u abaabulan kana saameyn badan shirarkii hore. Halkaasi waxaa ku midoobi doona siyaasiyiin miisaan leh oo qaadan doona mowqifyo masiiri ah, sida uu ogaaday Qiima TV. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba dhowaan magaalada Muqdisho in uu ka bilaabo waxa lagu sheegay doorashooyinka golaha deegaanka oo ka soo horeeya doorashooyinka heer qaran.
Ee dowladda federaalka Soomaaliya nooca ay markaasi iclaansatay. Doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhici doona gobolka Banaadir ma ahan kuwo heshiis lagu yahay, balse waxay la xidhiidhaan go'aamada Villa Soomaaliya ee doorashooyinka ay markaasi shaaca ka qaaday. Geesa kale, waxaanu ogaanay in lagu cadaadinayo milkiilayaasha hoteelada Muqdisho inaysan aqbali karin shirar noocaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maalintii shalay, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay go'aano digniino amni oo markaasi ganacsatada la xidhiidha. Taasise waxaa la leeyahay waa mid ka mid ah go'aamada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ay caburin siyaasadeed iyo cadaadis kaleba ay ku samayso. Sanadkii hore, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday qorshe lagu mamnuucayo hubka. Go'aankaasi oo fagaaracad uu ka sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ay ka hor yimaadeen qeybaha siyaasiyiinta go'aankaasi ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muqdisho abaabul xooggan oo ay wadaan mucaaradka ayaa ka bilowday, waxa ayna gaartay xaaladdu waqtigii la kala huleelayey ama la kala dhaqaaqayey oo ma jirto siyaasiyiin xilligan isa sugaya. Bal dhinaca kale aynu eegna, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka, ayaa ammaan kala dullacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble oo baryahan magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq aad u xoogaysan oo ka dhanna hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay rag cuqaal, ganacsato iyo aqoon-yahano u dhashay beelaha Hawiye oo u badan heebta uu ka soo jeeda ra'iisul wasaaraha. Rooble oo ka hadlaya xaaladda waddanka iyo kumanaanka qoysas ee sida arxandarada ah kula dhaqantay baa layidhi dowladda Soomaaliya ayaa ka yiri kulanka: runtii aad ayaan uga xumahay dhibaatada baaxadda leh ee waddanka ka dhacday 3dii sano ee la soo dhaafay. Intii aan ka maqnaa waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay masiibooyin. Waxaan maalin waliba warbaahinta iyo social media ka arkaa hooyooyin, waayeello, cuuriyaan, carruur, birimageydo ka ooynaysa dhibaatada dowladda u geysatay. Nabsi ayaana la galay. Waan ka qoomameynayaa, cafis ayaana dalbanayaa inaan anigu taageeray oo aan qayb ka ahaa dowladda noocaasi ah dhismaheeda, laakiin waxaa idin ballan qaadayaa in aan u soo jeesanayo sidii aan uga qayb qaadan lahaa wax ka qabashada dhibaatadaasi. Rooble oo sii hadlayey inta uu socday kulankan waxaa kaloo uu yidhi: runtii dowladdii hore aan aniguba ka tirsanaa dhaqamada noocan ma aanu lahayn, oo waxaad ogtihiin xitaa iyadoo dalka doorasho uu ku jiray sidaan u ilaalinay hantida danta guud, oo ma jirin hal goob dan guud ah oo la xoogay misna sifo sharci darro ah dowladdu ku bixisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii siyaasaddii waxyaabo kale aan isku qabanay, macnaheeda ma ahayn in aan markaasi libintiisa wixii ku ammaanna aan xaqirayo. Runtii wuxuu ahaa mas'uul qaran oo waxaa ka go'need Soomaaliya danta guud wixii ka dhexeeya dalka, gaar ahaan hantida, in uu ilaaliyo. Wax musuq maasuq ahna dowladdiisa kama dhicin, balse dowladdan muddaxileedkeedii ugu horeeyaba waxay ku bilaabatay boob iyo bililaqo. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Xuseen Rooble oo kulankaasi uga qayb galay magaalada Muqdisho. Rooble oo dhowaan kulan la qaatay saaxiibada Soomaaliya ayaa yidhi: waxa aan ka shaqayn doonaa doorashooyin heshiis lagu wadayahay oo xor iyo xalaal ah. Waxaana doonaynaa oo keliya doorasho lagu wada qanacsan yahay oo heshiis lagu yahay oo qura in dalkan ay ka dhacdo. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Xuseen Roble. Gabagabadiinna, maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa iminka la sheegayaa in nabsi uu ka soo baxay labadaasi maamul madaxdooda, marka la eego siday ula dagaal galeen dowladdii hore oo ay dhibaateynteeda uga qayb qaateen iyo sida ay u taageereen mashruuca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Puntland iyo Jubbaland, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhismaheedu ay ka qayb galeen mise taageerideeda, ugu dambeyn waxay maanta kala kulmeen loolan siyaasadeed oo aad u adag iyo dagaal siyaasadeed oo aad u qaaban. Siyaasiyiin ku sugan deegaanada Puntland ayaa sheegay misna ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa dagaalka argagixisada ay ugu muhiimsan tahay dagaalka siyaasadeed ee uu madaxweynaha kula jiro labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Warkii waad kala socoteen saaxiibayaal warbaahinta Qiima TV, waqti xadirkan waa inaga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena, muuqaalka inoo le gareeya. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, dhammaanteeda isku duuban waxaan idu leenahay sidaasi ammaano Allah nabadgeliyo, ammaano Allah nabadgeliyo.